Welwel walbahaar, ma seexan karo, ma nasan karo. Waxaan ku ilmo yaraa ii jooga, ilma Walahi.
Waa dilaysaa.
Jinni iyo insiba, marka laga reebo naflayaasha kale ee baahaanka loo yaqaano oo aan ula jeedo kuwa bilaa caqliga ah, ayuu Alle ku waajib yeelay insiga iyo jinniga xisaab adag maalinta aakhiro. Kuwaasi natiijada xisaabtoodana waxay noqonaysaa hadba siday ku ahaayeen adduunkan, xumaan iyo wanaagba lagu kala abaalmarin doonaa. Laakiinse qodobka ugu culus ee dhammaan naflayaasha wada sugaya ayaa ah cid walba dembiga ay fasho lagu qaadi doono, sida riida geesaha leh haddii ay geesaheeda dulmi ugu hertiso midda aan geesaha lahayn, Eebbe waa uu u cadaalad fali doonaa ama waa uu kala garqaadi doonaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kuwa cilaajyada u furan ee adeegsada shayaadiinta talow xaggee uga baxsan doonaan cadaaladda heerkaasi gaarsiisan ee eex, laaluush iyo tolnimoba ka maran, isla markaana eebbaweynihii ka nasahnaa waxaasoo idil ee aan kor ka soo xusay? Waxaan ula jeedaaye xumaan idilkeeda uu garsoore ka yahay maxkamaddaasi yowmal aakhiro.
Adaa burburisay.
Ilaaha burburiye.
Burburiye, adaa burburiye.
Ana ma burburin, Ilaaha burburiya. Yaa burburiye?
Ilaaha burburiye, adaa burburisay.
Ana maxaa awoodaa?
Waana dhigtay adig.
Aniga?
Ah.
Maxaa ku dhibay?
Allah, waana karkarsay.
Ya.
Waana karkarsay.
Ani idin ma karkarin, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala idin karkariyey.
Qur-aanka bes iska dheh. Haa, daacadaa tahay, ay bixi.
Ya.
Ay bixi, hadda waa baxaa bes.
Kuwa daacad maahan.
Daacadaa tahay, maya.
Ya.
Maya.
Xarun ma jira ma jinnida aysan jira jinnida adeegsada. Ya.
Haa, ay bixi hadda waa.
Sheeg day intay joogaan.
Ani wax sheego ma liigu talagelin.
He, laakiin ma jiraan, ma jiraan.
Haa.
Hay, anigana?
Maya, daacadaa tahay.
Maxaa dhacay?
Daacadaa iska taho.
Ma iska adeegsadaan dadka? Waa adeegsadaan, ma ana adeegsado.
Daacadaa
Hay, su'aal aan weydiinaa, su'aal ku wareeriy dadka inuu maarata na weydiyaan jirtan, mar walba na weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa nimanka cilaajleyda ah waxay wataan faraantiyo oo maarata jinka soo xaadiriya. Waxa sax miya? Ya, dadku sheeg, sheeg, dadku sheegaya warkaas sax mise been waay?
Sax waay.
Maxay sameeyaan?
Faraanti.
Faraantiya wataan, faraanti talaa keeni.
Yaa.
Inta laa keeni faraanti?
Saaxiraa soo sameeyey.
Inta u jooga saaxirada? Inta u joogaa?
Way kula joogaan.
Ya, may, inta joogaan?
Maya.
Hee.
Magaalada.
Magaalada joogaan. Marka faraantiya wataa iyadan oo jinnigu soo xaadiriyaan. Haye, subxaana malik alqudus. Laakiin see marka Ilaahay aan kugu dhaariyay, feere, been ha sheegin jinniyow, adiga maarata been ha sheegin. See Qur'aan iyo sixir ma isla galaan? Ii sheega, sixir iyo Qur'aan see ma isla galayaan?
Ninkaas Qur-aanka akhrinayo daacad maaha.
Ya.
Daacad maaha, wuxuu sixirka u samaysto u qabaaye.
Ha, Qur'aanku ma kalsoon isaga. Waryaal ma kalsoon aniga. Waryaal, jinni ma aamina, waa beenlow. Jinni weligay ma aaminin. Jinni ay ana waxa naga dhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa wuxuu ahaa: ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa.
Waana cadaabti bay mana sii wadee.
Ya.
Waana cadaabti bay mana sii wadee.
Ka guuriha gabadhan.
Waa guuri.
Ka guur dacwadda ku arka war.
Wadadii.
Horta islaama, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muhammadan cabdullaahi wa rasuuluh.
Shahadu.
Waray maqashaan anigi gabadhan waa islaamteen. Ilaahay subxaana inta ka cabsaan gabadhan agteeda baan ku arkin.
Lama dhayalsan karo hadalka shayaadiinta u soo janjeera dhinaca islaamnimada ama shahaadateynka loogu laqimo xilliga ay ku soo jilcaan Qur'aanka lagu dul akhrinayo bukaanka ay ka soo dulqeeliyaan, waayo shayaadiinta been way sheegi karaan. Laakiin markaan ka eegno digniinihii baaritaanka dheer kadib bulshada la soo wadaageen culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxaa xaqiiq ah in culimmada qaar ee cilaajyada micno la'aan farahooda hal xabo wax ka badan oo faraanti ah kuma soo rareen haddii ay xarago ka tahay.
Waxay ii sheegeen rag xoogaale qaarkood inay wataan fargashi ay ugu talagaleen jinka inay kusoo xaadiriyaan, oo marka waxa weeyaan aw qof dadkaasi ay yimaadaan, fargashigaas jinka uu kusoo xaadiro oo dadkan ay ku sii daynayaan. Markaasay caamadii waxay moodayaan oo leeyihiin siduu dumarka dhan uga ilmaysiiyey, siduu uga oohiyey, soo arki maysid, waa nin jinku uu ka baqo weeye. Waa been iyo khuraafaad weeye.
Si kastaba, gunaanudka warbixinteena ayaynu maraynaaye, bal inta nagu cusub aan xasuusino in fariintan ay idinkaga timid xarunta cilaajka Daarul Ikhwa, gaar ahaan sheekha xaruntaasi, Sheekh Xasan Cilaaji, kaasoo u taagan had iyo goor inuu bulshada u ifiyo culimada qaar ee magacooda ku qaraabta, waa magaca cilaajyada aan ula jeedaaye, si la mid ah sida uu u soo bandhigay dhibka xanuunada ruuxiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kan Sheekh Xasan Cilaaji oo ka warbixinaya maalmihii ugu dambeeyey howlihii sida mutadawacnimada ahaa ay u hayeen bulshadooda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 15-kii dambe markii maaragtay aan iclaaminay oo dadka maaragtay walaalaha muslimiinta ah oo diinka jecel oo qur-aanka jecel aan u sheegnay ama ay ka arkeen page-kanaga, ay ka arkeen wax badan ayaa maarata dadka ay imaadeen. Waad ujeedaa maanta inay soo buuxu dhaafiyeen, qur-aankana maarata aada isu saarayaan. Dadku waxay u baahan yihiin bes in la ogeysiiyey ay u baahan yihiin. Marka shaqada waxay u socotaa sidii maaragtay aad iyo aad u wanaagsan ay u socotaa, si la jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay u socotaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waan gartay. Marka kiisaska aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi kiisaska aan la kulanay waxaa ka mid ah wiil curyaan ah maarata hadda aan socon karin camal, gabar shalay ayadoo waalan maarata naloo keenay, kuwo guryahoodii ka cararay oo guryahoodii maaragtay shayaadiin ay ka bursatay oo Ilaahay subxaana watacaala sabab nooga dhigay ayaa jiray oo Ilaahay subxaana watacaala caafiye. Annaga wax ma caafin karno, bini-aadan wax caafin kara ma jiro. Ilahay isagaa wax caafin karo, isagaa na uumay, isagaa maaratay na amray dariiqan oo maaratay qur-aanka in laisku akhriya ah, isagaa wax walba ay usugnaadeen. Marka waxaan isleeyahay haddii dadku diinka ay aaminaan oo Ilaahay qur-aankiisana ay isku daweeyaan oo sheikh inuu wax daaweynayana aysan qalbiga gashanin oo Ilahay inuu wax daaweey ay ogyihiin, laakiin wasiiladii iyo qur-aankii maaratay iyo dariiqii loogu talagalay loogu akhriyo, waxaan isleeyahay dadku jinkana wuu ka zuulayaa, ishana way ka zuulaysaa, sixirkana wuu ka zuulayaa ayaan isleeyahay insha Allahu tacaala.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.